Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa 24-ka bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 5-ta bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inay goor dhoweyd fuliyeen weerar ah mawjadii 79aad ee howlgalka Ballanqaadka Dhabta ah dafcadiisa afraad, ayna ku beegsadeen xarumo amni iyo kuwo militari oo ku yaala Talaabiib, Ramat Gan, Naqab iyo Beershacba. Bayaan kasoo baxay ciidamada Iiraan oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in weerarkan ciidamadu ay u adeegsadeen gantaalada nuucoodu yahay Sijil, Imaad iyo Khaybar Shekan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee iskood iswada isna miidaamiya.
Dhanka Israa'iil, taliska difaaca gudaha ee Israa'iil ayaa sheegay in ugu yaraan lix qof ay ku dhaawacmeen magaalada Talaabiib kadib markii gantaal uu ku habsaday guri ka kooban dhowr dabaqa. Warbaahinta Israa'iil ayaa tibisay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalada Umurashrash ee Israa'iiliyiintu ula baxeen Ilaad iyo koonfurta Israa'iil, halka gantaalo kale laga soo warinayo dhanka magaalada Casqalaan ee Israa'iil ay ugu yeerto Ashkelon, koonfurta Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, badda Mootan ee xadka Jordan iyo deegaanada ku teedsan, islamarkaasna qaraxyo laga maqlay magaalada Qudus ee la haysto.
War kale oo colaadan la xiriira, bayaan ay soo saareen ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ee magacooda loo yaqaano IRGC ayaa ku eedeeyey Israel inay ka faa'iideysanayso xaalada dagaal si ay u fuliso dembiyo dagaal oo ballaaran oo ka dhan ah dadka rayidka ah ee Lubnaan iyo Falastiin. Bayaanka ayaa lagu sheegay in haddii ficiladaasi ay noqdaan kuwo sii socda, ay qaadi doonaan weeraro culus oo gantaalo iyo diyaaradaha duuriyaha aan lahayn loo adeegsaday oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil ee ku sugan waqooyiga Israa'iil iyo agagaarka Gaza, iyadoo aan wax xad ah ee aan loo samayn doonin weeraradaasi.
Isla wararka Iiraan, afhayeenka taliska sare ee militariga Iiraan ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay dagaalami doonaan ilaa laga gaarayo guul buuxda. Cali Cabdulaahi Cali Cabaadi oo ka tirsan xarunta howlgallada militariga ee Khaatimul Arambiya ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay ku faanaan difaaca dalka oo ay ku sii socon doonaan jidkaasi ilaa iyo guul buuxda la gaarayo.
Wararka Israa'iil ee la xiriira weerarada Iiraan haddii aynu dib ugu laabano, maamulka magaalada Talaabiib ayaa sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay sababeen burbur xoogan oo soo gaaray 12 dhisme iyo sagaal gaari, islamarkaana 93 qoys laga daadguriyey guryahoodii kadib markii ay burburiyeen gantaalada Iiraan, taasi oo tirada guud ee barakacyaasha magaalada ka dhigaysa tiro 1500 oo qof ah tan iyo bilowgii dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya iyo sidoo kale Iiraan oo keligeeda.
Dhanka Iiraan iyo weerarada Maraykanka iyo Israa'iil haddii aynu eegno, warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay in qarax xooggan laga maqlay bartamaha iyo galbeedka magaalada Tehraan, halka qaraxyo kale oo waaweyn laga maqlay magaalada Isfahaan.
Isla wararkan, telefishinka kanaalka 12aad ayaa sheegay in ciidamada cirka Israa'iil ay duqeymo ku qaadeen kaabayaasha milatariga goobaha wax soo saarka hubka ee ku dhow Isfahan ee bartamaha Iiraan.
War kale oo dhanka Iiraan ka soo baxay goor dhoweyto, kaaliyaha arrimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in Maxamed Baakhir Zulkhadar loo magacaabay xogayaha Golaha Amniga Qaranka Iiraan, isagoo beddelaya Cali Larijani kadib ogolaanshaha hogaamiyaha sare Aayatullaahi Mujtaba Khamenei.
Isla arrimaha Iiraan, booliiska Iiraan ayaa sheegay in 466 qof oo loo xiray eedeymo la xiriira kicinta ra'yiga dadweynaha iyo sidoo kale dacaayad elektroonig ah oo u adeegeysa cadowga Iiraan.
Markana haddii aynu eegno iska horimaadyada Xisbullah iyo Israa'iil, ururka reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa sheegay in ay duqaymo la beegsadeen iyagoo adeegsanaya madaafiic xere ku taala deegaanka Hagushariif, islamarkaasna sidoo kale weerar ay ku qaadeen xarunta guutada waqooyiga Israa'iil ee Ayelet Hashahar.
Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay beegsadeen goob ciidamo Israa'iiliin iskugu soo urureen oo ku taal buurta Alkhamaara ee xadka Al Khuseyha, waxaana ay sheegeen in ay si toos ah u haleeleen yoolkooda.
War kale oo xaaladan la xiriira, telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in burburka gantaalo ay soo rideen dagaalamayaasha Xisbullah ay ku dhaceen meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Kiryat Shmona, oo ah halka siriga digniinta ka bixiya gantaaladana laga maqlay magaalada iyo nawaaxigeeda. Waxaana wargeyska Yedioth Ahronoth uu ku waramay in tani ay tahay weerarkii labaad ee muddo nusu saac gudaheeda lagu beegsado Israa'iil.
Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Lubnaan ayaa sheegaya in duqeymo ballaaran Israa'iil ay ka fulisay magaalooyin iyo deegaano kala duwan oo ku yaala koonfurta Lubnaan, waxaana ka mid ah magaalada Tayre, deegaanka Almashuuq iyo magaalooyinka Kafirtabnit iyo sidoo kale magaalada Maxruuna.
Isla arrimahan, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in Xisbullah, waa sida uu hadalka u dhigay, ay samaysay qalad weyn kadib markii ay kusoo biirtay dagaalka iyagoo garab taagan Iiraan, islamarkaana ay ugu kici doonto qiimo culus iyo cawaaqib halis ah, isagoo sidoo kale sheegay in Israa'iil ay dhisi doonto aag difaac oo ku yaala koonfurta wadankaasi Lubnaan.
War kale oo Lubnaan ku saabsan, kadib markii dowladda waddanka Lubnaan ay ku dhawaaqday in safiirkii Iiraan uu yahay persona non grata ama qof dalka aan laga soo dhoweynin, Lubnaan ayaa sidoo kale dib ugu yeeratay safiirkeedii magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan si wadatashi loola sameeyo, waxaana ay ku eedaysay Iiraan inay jebisay, waa sida hadalka loo yiri, habraacyada dhanka diblomaasiyadda.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee colaadan haddii aynu jaleecno, aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo wadanka Ruushka ayaa sheegay inay si xun u arki doonaan haddii dagaalka Iiraan uu ku fido badda Kasbiyanka, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushkana uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dadaalada dhexdhexaadinta. Dimitri Peskov ayaa sheegay in fiditaanka dagaalkan uu noqon doono mid aada u xun, iyadoo la xusuusiyey in Israa'iil hore ay u sheegtay inay weerartay ciidamada badda Iiraan ee Kasbiyanka ku sugan.
Wararka Iiraan haddii aynu dib ugu laabanno, shabakadda wararka Bloomberg ayaa sheegtay in Iiraan ay joojisay dhoofinta gaaska dabiiciga ee ay u dhoofin jirtay Turkiga kadib weeraradii Israa'iil ay ku qaaday goobta shidaalka laga soo saaro ee koonfurta waddankaasi Iiraan, halkaasi oo la sheegay in waxyeelo ay ka soo gaartay xarumaha shidaalka laga soo saaro. Waa tahay, wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa soo baxaya warar sheegaya in weeraro kale oo gantaalaha Iiraan ay ku qaaday dhanka Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa in nidaamyada difaaca Israa'iil ay sheegayaan in ay isku dayayaan sidai ay ula tacaali lahaayeen weeraradan gantaalo. Waxaa kaloo hadda wararka soo dhacay ka mid ah Bakistan oo sheegaysa in ay diyaar u tahay martigelinta shir ay iskugu yimaadaan Maraykanka iyo Iiraan si colaadan looga wada hadlo. Wixii arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag, intaynan u gudbin xubinta falanqeynta ee barnaamijka, bal markan aynu eegno warbixin uu qoray qoraaga weyn ee reer Falastiin Cabdulbaari Cadwaan oo ku saabsan toddobada sababood ee dhabta ah ee ka dambeeya sababta uu Trump sida ceebta looga noqday hanjabaadiisii iyo sidoo kale muddadii uu qabtay inuu ku burburiyo Iiraan. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Qoraaga waxaa warbixintiisa ku bilaabay kadib markii uu ku hanjabay marar badan inuu duqeyn doono xarumaha korontada ee Iiraan, islamarkaasina uu qabtay 48 saacadood oo keli ah si loo furo Marinka Hormuz oo ay ka gudbaan maraakiibta shidaalka. Madaxweynaha Maraykanka si caadi ah oo ceeb leh ayuu uga noqday hanjabaadiisii saacada ka hor inta aanu waqtigu dhammaan, isaga oo ku sababeeyey in uu la yeeshay wadahadallo wanaagsan oo wax ku oola Iiraan, taasi oo sababtay in uu amro in si degdega loo joojiyo weerarada. Cabdilbaari Cadwaan waxa uu warbixintiisa ku xusay war ay baahisay wakaalada wararka ee Tasniim ee Iiraan, kaasi oo ay kasoo xigatay sarkaal sare oo Iiraani ah oo aan magaciisa la shaacin, isaga oo beeniyey wax wadahadal ah in ay la yeesheen dhinaca Maraykanka. Waxaana uu sheegay in fariintan ay gudbinayaan hogaanka dalka Iiraan ay caddaynayso in Iiraan ay sii wadi doonto difaaca dhulkeeda ilaa laga gaaro heerka ka hortaga oo lagama maarmaan ah, islamarkaasina uu ku tilmaamay hanjabaadaha Trump kuwa dagaal nafsiyadeeda.
Qoraagu waxa uu leeyahay sababaha dhabta ah ee ku qasbay Trump inuu qaato dib u gurashadan ceebta leh, taasi oo muujinaysa jahawareer iyo burbur ku jiray tan iyo bilowgii weerarka Iiraan, waxaa lagu soo koobi karaa qodobadan. Waa koobe, dib u gurashadan oo timid wax ka yar 48 saacadood kadib ma ahan wax cusub ama lama filaana. Madaxweynaha Maraykanka waxba kama baranin macalinkiisa Netanyahu oo ku riixay dagaalkan Iiraan iyo ka horba dagaalka xasuuqa ahaa ee Qasa, marka laga reebo been, khiyaano iyo adeegsiga warbaahinta. Labo, jawaabta degdega ah ee Iiraan waxay ahayd ballanqaad ay ku sheegtay inay ka argudan doonto oo ay duqayn doonto dhammaan xarumaha tamarta iyo kaabayaasha Israa'il iyo dalalka Khaliijka ee la safan Maraykanka. Saddex, duqeynta xarumaha shidaalka iyo warshadaha sifaynta ee Geta, iyada oo la adeegsanayo dhowr gantaal, 3 maalmood ka hor waxay ahayd hirgelintii ugu horreysay ee ficilhaan ee jawaabtan, waxaana xigtay jawaab kale oo ku saabsan weerar Maraykanka ee xarunta nukleerka ee Natanz ee Iiraan, iyada oo la duqeeyey laba magaalo oo Israa'iil ah oo lagu garaacay laba gantaal ballistic hypersonic-ga oo waaweyn oo wata madaxyada kala firdha, kuwaasi oo miisaankooda uu ugu yaraan uu yahay 1 tan midkiiba. Kii ugu horreeyey waxau ku dhacay Dimona, halkaasi oo ay ku taalo xarunta nukleerka ee Israel. Kan labaadna waxau ku dhacay magaalada Caraad, halkaasi oo ay ku nool yihiin shaqaalaha iyo qobarada nukleerka ee Israel. Afar, cadaadiska weyn ee ay saareen dalalka Khaliijka Trump si uu si degdeg ah uga laabto hanjabaadan, sababtoo ah xarumahooda shidaalka iyo sidoo kale warshadaha biyaha macaaneeya waxa ay noqon doonaan bartilmaameed fudud oo la hubo in ay noqon doonto jawaab kasta oo argoosi ah oo ka timaada Iiraan, maadaama juquraafi ahaan ay u dhow yihiin. Howlgallada argoosiga ah ee ka dhanka ah saldhigyada Maraykanka ee dhulkooda ku yaalana ma aysan istaagin tan iyo bilowgii dagaalka. Shan, Trump maskaxdiisa kama aysan bixin inuu yahay ganacsade iyo dilaal guryaha kala iibiya. Waxa uu xaqiijiyay daacadnimadiisa asxaabtiisa, wiilashiisa iyo ehelkiisa oo ku shaqaysta ganacsiga dilaalnimada oo ka faa'iida faa'iido badan kana sameeya dhammaan siyaabahan, islamarkaasina ku urursada malaayiin iyo balaayiin akoonadooda bangiyada. Maadaama hanjabaadahani ay horseedeen korukac qiimaha shidaalka in ka badan $20 iyo qiimaha gaaska 30%, waxaana hubaal ah in ay heleen faa'iido weyn, laga yaabay inay isaga ay la tashadeen sababa la xiriira mala awaalkooda. Lix, dagaalku waxa uu galay maalinkiisii 25aad iyadoo aan la gaarin yoolkiisa oo ah in la rido nidaamka Iiraan ama in lagu qasbo inay Iiraan ay ka noqoto go-aankeeda ah in ay xakamayso marinbiyoodka Hormus, kaasi oo maalin kasta ay ka gudbaan 21 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Qoraagu waxa uu warbixintiisa uu ku sheegay in ilaa hadda laba markab oo diyaaradaha xambaaro oo Maraykanku uu leeyahay ay waxyeela gaartay. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa Abraham Lincoln oo ku dhacay uuna haleelay gantaal ballistic ah. Kii labaadna waa Gerald Ford oo ku dhacay gantaal kale oo dab qabadsiiyey, taasi oo keentay in loo jiido jasiiradda Crete ee dalka Griga si loo dayactiro. Waxaa lagu marmarsiyooday si been abuur ah in qaybta dharka lagu dhaqo uu dab ka kacay, waxaana Cabdilbaari Cadwaan uu taasi ku tilmaamay cudurdaar aan la rumaysan karnin oo xitaa aan loo sheegi karnin dadka ugu doqonsan iyo kuwa lamidka hogaamiyahooda Trump. Qoraagu waxa warbixintiisa ku sheegay in Maraykanka iyo Israel ay doonayeen dagaal gaaban oo lagu gaaro guul deg deg ah oo cad, halka Iiraan ay doonaysay dagaal waqti dheer oo goboleed, waxaana ay heshay guul weyn iyo gacanta sare ugu yaraan ilaa iyo hadda. Khasaaraha kuwa weerarka qaaday, gaar ahaan Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka, waxaa lagu qiyaasay balaayiin maalin kasta, halka heerka burburka laga arkay sawirada Talaabiibta weyn, Xayfa iyo ugu dambeyn Dimona iyo Caraad ay yihiin caddaynta ugu weyn ee waxa la sheegay. Waxa kale oo Cabdilbaari Cadwaan oo ku xusay warbixintiisa qormadiisa inta ay socotay in khatarta ugu weyn ee guuldaradani ay tahay xagga niyadda iyo xaqiiqada ah in in ka badan 7 milyan oo Israa'iiliyiin ah ay ku nool yihiin gabaadyo dhulka hoostiisa ah habeen iyo maalin kasta 24kii maalmood ee lasoo dhaafay tan iyo bilowgii weerarka. Qoraagu waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay tani ay tahay wax la yaab leh in Trump oo kibir badan oo uu ku tilmaamay mid doqona uusan helinin wax kale oo ku ammaano marka laga reebo Israel oo uu ku garab istaagay dagaalkan, kadib markii NATO iyo dhammaan dalalka Yurub, xulafadiisii soo jireenka ahaa iyo asxaabtiisii dagaalkii hore, ay ka hareen dagaalkan ama ay ka gaabsadeen. Cabdilbaari Cadwaan waxaa kale oo uu ku xusayay qormadiisa in waxa keli ah ee Trump uu ka faa'iida dagaalkani ay tahay in Israel ay la safatay isaga, sababtoo ah waxa uu dagaalkani uu ku galay Iyaga dartooda, islamarkaasina dagaalku uusan ahayn mid Maraykan amaba dunida reer galbeedka ah, iyo in hogaankeedu uu yahay kan kusoo jiiday duulaanka.
Waa tahay, mahadsanid Maxamed. Iminkana aynu u tallaabno xubinta u dambeysa ee barnaamijka ee falanqeynta. Mawlid, waanu imaan doonaa dalalka Carbeed ee laga yaabo in dagaalka ay kusoo biiraan. Bal waxaad inooga warbixisaa warka ku saabsan dalka Carbeed ee diyaarinaya qaraar suurtagal ay tahay in Golaha Ammaanka loo gudbiyo si loo go-aamiyo tallaabooyin ka dhan ah Iiraan.
Dhinaca waxaa muuqanaysaa dagaalkan filashadii Maraykanka iyo Israel, ama si gaara hogaamiyaashooda Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, in uusan u socon ama natiijadii iyo ujeedooyinkii laga lahaa dagaalkan aan la gaarin, sidaas darteedna khasaaraha uu sii kordhayo maalin maalinta ka dambaysa. Maraykanka marka waxaa lagu yaqiin sidiisaba hadduu dagaal qaadayo xulufo inuu wato, laakiin dagaalkan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo istusay in Maraykanku uu yahay quwadda adduunka, si hadalka uu dhigay, waxa uu yaqiinsaday xaaladdu inay adag tahay. Marka hadda waxaa bilowday galaangal dhanka diblomaasiyadda ah bacdimaa lagu guul daraystay in dagaalka ay ku soo biiraan xulafadii Maraykanka, gaar ahaan NATO, si gaar ah Britain iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo wadamada kale aan NATO ahayn laakiin Maraykanka xulafada la ah, sida Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed oo kale. Cabsida ugu weynna waxay tahay wadamadan xitaa haddii ay jeclaan lahaayeen dagaalka inay ku biiraan, welwelka weyn ee qabsan kara haddii ay dhacdo in maraakiibtooda la beegsado, ma ahan oo keliya maraakiibta ciidanka, laakiin hal markab oo calanka Jabaan ama calanka Kuuriyada Koonfureed ama calanka Ingiriiska ama calanka Jarmalka wata oo waxyeel ay soo gaartaa, waa maraakiibta waaweyn, waxay saameyn ku yeelan kartaa shirkadaha caymiska in dhaqaalahoodana markaa hoos u dhaco. Taas way marka horta midda keenaysaa cabsida ugu weyn, waayo Iiraaniyiinta waxay wacad ku mareen inay miinayn doonaan marinka Hormuus. Arrintaa marka laga gudbo, waxaa hadda soo baxay dadaal dhanka diblomaasiyadda inuu socdo oo Baxrayn ayaa waxay diyaarinaysaa qaraar qabyo ah oo la horgeyn doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo qaato qodobka toddobaad ama xeerka la yidhaahdo chapter 7, kaasi oo ogolaanaya tillaabooyin kala duwan. Haddii marka xeerkaasi aynu wax yar dul istaagno, Qaramada Midoobay wuxuu leeyahay si gaar ah cutubkan toddobaad, qodobada 39aad laga bilaabo ilaa 51aad, dhammaantoodba waxay Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka, ay siinayaan inay la adeegsan karo dhowr qaab oo kala duwan. Tan koowaad waxay tahay in marka hore cunaqabatayn la saari karo waddankaasi ay arrinta ku socoto. Haddii marka qaraarka la isku raaco, waxay noqon kartaa in Iiraan horta cunaqabatayn la saaro. Waxay kaloo go'aamin karaan Iiraan inay khatar ku tahay nabadda adduunka, si hadalka loo dhigay. Qaraarkanna waa lagu xusi doonaa. Waxay taasi keeni kartaa marka tillaabooyin military ama xoog in la adeegsado, weliba xoog ciidan. Waxaa kaloo ay keeni kartaa in la ogolaado wadamadu inay isdifaacaan, oo waxaa jira xeerka qodob ka mid ah oo ogolaanaya dalalku inay isdifaacaan. Go'aamada marka cutubkan wuxuu waajib ka dhigayaa in la ilaaliyo nabadda caalamka, sida hadalka loo dhigay. Haddii marka ay dhacdo in la keeno miiska qaraarkan, wuxuu u baahan yahay in la codeeyo. Halkaas way marka meesha dhibaatada ka imaanaysa. Xitaa haddii ay isku raacaan 14 wadan, Shiinaha oo keliya haddii codka diidmada qayaxan uu ku dhufto, waa lagu kala guuraya. Ruushka sidoo kale waxay u badan tahay Ruushka inuu isticmaali doono vetoga codka ah, Shiinahan uu ka aamusi doono. Haddii 13-ka wadan ay u codeeyaanna, macno ma yeelanayo. Arrinka kaloo muhiimka waxa weeye oo khubaradu ay ka hadlaysaa oo ceeb iyo yaxyax ku noqon kara Golaha Ammaanka haddii qaraarkan la hor keeno oo xitaa laga doodo, arrinta la xiriirta markii horeba lama keenin qaraarkan Golaha Ammaanka inta dagaalka aan la qaadin, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil qaraarkii Qaramada Midoobay way hareer mareen. Xitaa madaxweynaha Maraykanka waxaa lagu haystaa inuu hareer maray Koongareeska oo iska leh awoodda dagaal inuu iclaamiyo madaxweynaha. Aqalka Sanadka lama marsiin. Israa'iil qudheeda golaha wasiirada lama marsiin. Marka waxay u muuqataa arrin Netanyahu iyo Trump ay ku kala xumaysteen oo laakiin hadda ay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan adduunyada. Marka adduunyada ma ahan goob kubadda cagta lagu ciyaaro, garoonka Arsenal kale ma ahan Emirates Stadium, waa meel qaanuun uu jiro. Laga ogolaan maayo marka arrintaasi sida muuqata, umana suurtageli karto in uu maro, waayo Iiraan Shiinaha iyo Ruushka meel fog bay kaga taallaa. Haddii aysan ku difaaci karin qori caaradiis.
Miiska inay ku difaacaanna qasab bay ku tahay ayaa la leeyahay.
Waa tahay. Marka maxaan ka ognahay dalalka Carbeed ee suurtagalka ay tahay in dagaalkan ay kusoo biiraan oo qeyb ay ka noqdaan?
Arrintan waa arrin halisteeda leh. Maraykanka ayaa warkan laga helayaa, gaar ahaan dhanka Pentagonka. Saraakiil Maraykan ah oo ka gaabsaday in magacooda la xuso ayaa waxay leeyihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa qarka u saaran dagaalka inay kusoo biiraan. Warbixintu waxay sheegaysaa arrintan inay u muuqanayso qorshe Maraykanku uu ku cadaadinaya labadan wadan, waxaana lagu soo warramayaa in tani ay tahay arrin la xiriirta furitaanka marinka Hormuus. Markii hore Sacuudiga waxay lahaayeen Maraykanku ma isticmaali karo saldhigyadayada militariga ama kagama duuli karo Iiraan, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey in loo ogolaaday Maraykanka inuu isticmaalo saldhigga Boqor Fahad oo ciidamada Maraykanku ay adeegsan karaan, taasi oo muujinaysa isbeddel dhanka siyaasadda ah. Ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegayaan in gelitaanka Sacuudigu ay tahay arrin wakhti un ku xiran, macnaha xilli kasta dhici karta. Imaaraadku wuxuu bilaabay xitaa tillaabooyin dheeraada. Xarumo Iiraan ay leedahay ayaa hadda waxaa lagu soo rogay xanibaado. Waxaa kaloo jira warar sheegaya inay ku hanjabtay dowladda Imaaraadku inay xanibayso hantida dhaqaalaha ee Iiraan ay leedahay ee taalla waddanka Imaaraadka Carabta. Arrintaa marka waa arrin halisteeda leh, waxaana arrintani ay keeni kartaa dagaalku inuu kasii daro. Labadan wadan haddii ay qaataan qaraarkan oo ah dagaalka inay ku biiraan, waxaa laleeyahay waxay noqonaysaa arrintan qalad weyn oo dhanka istaraatiijiyadda ah oo ay galaan Iiraan, iyadoo aan la dagaalamin tillaabooyin military. Haddii keliya ay duqayso goobaha biyaha lagu sifeeyo ayaa ugu filan dhibaato, taasna waxay noqon kartaa dhibaato weyn. Laakiin arrintan waxay la xiriirtaa cadaadis dhanka Maraykanka ka imaanaya. Ma qaadan doonaan arrintan oo sida hadda la sheegayo oo dhanka Maraykanka laga helayo ma u dhega nuglaan doonaan, mise caqliga ayaa shaqayn doona oo arrintan way ka fiirsan doonaan? Waqtiga iyo waayaha ayaan u daynina arrintaasi, laakiin waxay u badan tahay dagaalka inay ku biiraan haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto.
Waa tahay. Gabagabadii, Mawlid, waxaa soo baxaya inuu qorshahan yahay ama qayb ka yahay duulaan ka dhan ah oo lagu qaado Iiraan. Maxaynu ka ognahay xaaladahaas?
Waxaa isoo taraya warar laga helayo dhanka Maraykanka, gaar ahaan waxda dagaalka ee Pentagonka, oo sheegaya ilaa iyo 3000 oo ciidamaha oo ciidamada baarashuudka ku booda in la diyaarinayo. Warbixintu waxay kaloo sheegaysaa in cutubyo ka tirsan ciidanka Maraykanka, gaar ahaan cutubka 82aad oo ciidamo khaas ah, iyo sidoo kale ciidamo ka socda qaybta 32aad in la diyaarinayo in la geeyo jasiiradda Kharaaj oo Iiraan ay ka dhoofiso shidaalka. Jasiiraddan hadalkeedu kama marna wararka. Ilaa iyo labadii toddobaad ee ugu dambeeya dagaalka uu socday si weyn ayay arrintan isku soo taraysaa, waxaana suurtagal ah ayaa laleeyahay howlgalkan wadamada Carabta hadda aynu ka hadlayno in arrintan qayb ay ka tahay oo markaasi duulaan ballaaran uu dhici karo. Laakiin ayada laftigeeda waa khatar weyn ayaa laleeyahay, waayo Iiraaniyiinta ma ahan sida hadda Ciraaq oo kale, sidii waagii lagu duuli jiray oo kale. Arrinta ugu weyn waxa weeye oo dhibaatada ah, haddii dagaalkan la qaado ama duulaankan la qaado, Iiraan jawaabta ay bixin doonto, gaar ahaan miinaynta marinka Hormuus iyo saldhiggan, haddii ciidamada Maraykanka ayba u suurta gashay inay galaan jasiiradana Kharaaj, ma ku sugnaan karaan? Marka cid walbo meeshaasi gasha waxaa laleeyahay karafanteeda ayay madaxa ku sidataa.